Marka nimanuu keensaday odayaal ah, meesha ugu imaaday ciddii, meesha liigu meheriyey, sidii uu guri galnay.
Meherkaaga imisuu ahaa? Maxaa qabsatay?
Meherkii wax badan mee 200 waa.
$200 meher ah?
Haa.
Haye, xilligaas uu meherka dhacayana waa goorme?
Waxaa waa adiga bishii sideedaad.
Bishii sideedaad 2025-tii?
Haa.
Bishii sideedaad marka lagu mehernay uur ma lahayd?
Maya, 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 markaas uur ma lahayn, markaas leeba liigu meheriyey.
See hadda 9 bilood ku taha xisaabi.
Bishii sideedaad marka liigu meherinayo abti daahir ma ahayn, kadibna ma ii imaaninba wax.
See 9 bilood oo uura ku tahay marka?
Soo xisaabiy.
Xisaabsa adigiibaa uurka laha. Xisaabi sideedaad, sagaalaad, tobanaad, saas u xisaabi. Waa 8 bilood ama 9 bilood.
Yaa.
Ya.
Soonkii hadda kombyuutar saaray 7-dii bilood hadda kuu dhamaanaysaa. Sagaalada doqliga.
Iyo dhowr beri.
May, hadda sheekada hadalka gadaal ha ka bedelin. Hadda waxaa tiraahday bishii sagaalaada ii gelowsaa tiraahda, hadda la ii gelaya. Haddeerna ha dhihin ramadaankiya bishii sideedada gelowsaa la dhaha, dhihin, ha bedelin, ha bedelin.
Maya, rabadaankii beryihii oo rabadaan koowaada xanuunsaa istaal tagay. Marka waxaa la dhahay toddobaada ku dhamaanayo, sideedaada gelaysaa.
Ramadaankii haddeertaan ahaa oo 8, 10 beri kadib ka hor.
Haa, ramadaanka 10-kiisa xataa markaas.
Aa lagu dhahay bishii toddobaada kuu gelayso.
Bish toddobaada kuu dhamaanayo, sideedaada gelaysaa la dhahay.
Toddobaada kuu dhamaan, sideedada gelayso.
Haa.
Okay, waaye, ku soco.
Marka sidii markaa waa guriga wada degnay, waa iska fiicnay, waa dhaqmeyne. Ilaa amarkiisa walaca ani noqday, waa xanuunsaday, sariiraa kore. Markaa sariir koro bishii afaraad markii ii dhala rabto, bishii saddexaad ii dhammaanaysay, aa isbedel iyo qofka sidii hore ahayn iyo aa ka dareem. Waxaan dhahay, walaal, anina waa xanuunsanaya, saan nolol ma ahe, maa isbedelkan iska dhaaf. Marka wuxuu dhahay ilmahan maxay ahayd, ninka dhal farta ka saar hadaa inaa dhaqanaa rabtid.
Ilmaha maxay dhibeen? Ilmaha maxaa istusay isaga ilmaha?
Waaba ilmo yar yar ah, waa 6 jir iyo 5 jir.
Haye.
Marka maxaan dhahay ilmaheyga, waxaan dhahay intaas baa usoo rafaadaye, aa usoo silcaayay, hadda ma dhiibi kari. Marka wuxuu dhahay saas hadee tahay, saas hadee tahay, wuxuu dhahay waa walaaloobeynaa. Walaalkii oo nala deganaa u wacay. Marka wuxuu dhahay aniga waa isfahmi weyne gabadhan, marka inaa madaxeeda siyaaro waa.
Haye.
Diyaar waa ayaan dhahay. Sidii aan ku kala tagna. Marka wuxuu dhahay meherka $100 haddaa siinaa, 100-na adi 2 bilood ha iga sugto.
Waa garta.
Maalintiina $3 siinaa, hadday xanuunsatana dhakhtaraa geenaa.
Waa garta.
Kiri iyo waxaas ma awoodi. Saas markay tahay walaalka wuxuu dhahay ilaa in laisdhigo ma fiicno, haddii saas tahay erey ma fiicno, gabadha ayadaa xanuunsan, haye waay haalla. Sidii ahaa $3 uu isiinaayey ma ayaana xanuunsaday. Waa wac, waxaan dhahay waa xanuunsanahay, mooto wadaa. Marka waxaan dhahay waa xanuunsanahay, mooto raac iisoo dir ama iisoo doon, labadaba ma samey kariyo dhahay. Waa ka aamusay. Haddana mar labaad hadda soonkii
Soo gal kaamirada.
Habeen dhiigbax igu soo booday soonka hadda markaa isbitaalka tagi doono.
Misinka, haye.
Waa wacay, waxaan dhahay saasaa jirto ee ogaa. Markaas wuxuu yidhi magaaladaa jiraa, ma joogi, mana imaan karo. Haye, waxaan dhahay mootaraac iisu jira, waxaan dhahay isbitaalaas ii tagay, lambar waxa ku jirta iisoo dir. Ma awoodiyo dhah, waa shaqeynayaa, mana kuu dhowey ani. Walaalkay waxaan dhahay saasaa jirto, anina waa xanuunsanaa, tacbaanaa taaganahaan dhah. Waa la wacay, isla markii ugu imaaday isbitaal soos i geeyey. Soos markuu i geeyey waxaa la dhahay maxay ahayd gabadhan kombyuutarna way u baahan tahay, wayna dhiig baxda, dhiig ku shubis waa HB-geeda 5 uu maroyaa hala.
Haye.
Sidii markii la dhahay HB 5 uu maroyaa, Habeenkiina ee 6 saac iyo xoogaa sii maraysa saacadda. Waxaan dhahay xilligan qof dhiig oo laga shubaayo raadi haddaa helaysid. Wuxuu dhahay qof xilligan ma helaaye, waaye ha beriyo. Hayaan dhah. Wuu isoo qaaday, guriga igu soo celiyay. Subax marka waaye beriyaa waca, waxaan dhahay haye waaye hadda isbitaalka iyo celiyaan dhahay. Kombiyuutarkiina halasaa dhiigin hal igu shubee. Wuxuu dhahay anigu waa seexana
Saaxiib yaal asaan shaashada 500,000, 500,000 5 daqiiqaan ku xirayaa. Ilaah baan ku dheershe, 500,000 ii gaarsiiye. Commentina ma xiraye, aniga korkayga taataabta. Haye.
Wuxuu yidhi mana awoodi, waana seexa rabaa, haddaa isbitaal aadaysid adi aad. Xalan waxaan ugula balamiyey inuu HBA 5 mara oo dhiig liigu shubo, kombiyuutarna liisaar cilada dhiigga meesha ku imaado.
Haye.
Sida markay tahay maalintii oo dhan xanuuna iska kahaayay. Walaalkay waxaan dhahay ninka saasuu idhahoyaa. Walaalkay wuu waciyay, teleefoonkuu ka xirtay. Marqabkii markii la gaaro wuxuu dhahay walaalkay soo u qaaday isbitaal, saasuu ugu celiyey. Wiilaluu raadiyey, wuu wacay, wiilasha dhiig la iiga shubay. Sidii habeenkii 500 oo dhiig liigu xiray.
500 oo cc baa lagugu shuba.
Haa, asagiina taleefkiisa ma ana ma iga qabanaa, mashquul iskaga ka xira, mid kalena maba qabanaayo. Walaalka sidoo kale ku sameeyey. Shantii boqolaa liigu shubay. Subaxdii markuu waaye beri aa kombyuutar lii saaray. Marka waxaa la dhahay xagga oo ibi waxay dhahaan oo waxaa la dhahay dilaac ka jira gabadhan, maxay ahayd, waa inay nasiino sameyso, waxay noqon doonta Ilaaha og. Marka daawooyinkaasna hala siiyo, 500-ta oo dhiigoo dhimana ha lagu shubaayo.
Bisinka, haye.
Marqibkii dambe haddana 500-ta dhiigga kale liigu shubay. Maalin iyo habeen saa istaalka u jiifaa, ma isoo raadin. Waa wacaa, taleefon mashquul oo iga xirta. Lambar gabar isaameed oo ila joogta oo istaalka aa ku gaado. Marka aa ka wacay, markaa ka wacaane, maxaa saan ka wadaa dhammaada?
Buuqa hal mar maa ka dheeraatid? Buuqa hal mar maa ka dheeraatid? Kaamiradan ka fogaatid. Aa, iga aamusa dheh, meel bila buuqa fariiso. Shaashadda hadda anaa isbalawaani, iyadu waa ballaaranahay, aniga madaxayga ku dhurdhufta gargaraaca. Sallu cala nabi yaa warday yaa ahlu janna.
Marka abti,
Alxamdulilah foundation teamka hay'adda, shaashadda noo gargaraaca.
Lambar kalaan ku gaaday.
Haye.
Marka anaa istaalka sidii u jiif, markaas waxaan dhahay islaan ma tiidnay aan dhahay, qof dhan oo loo xanuunsay adi ma tiido. Ana xalay istaalaa baryay, maanta waa joogaa, hadda waa markabkii kale dhiigga labaad liigu xirooyaa, qarashka xataa maa soo bixi sidaa dhah. Ha ii imaan haddaa rabtid, qarashka xataa maa ii soo dhiibtid. Markaas xir ma awooday, mana soo socday. Sidii walaalkay lacag diin soo raadiyey, istaalka sidii la iiga soo bixiyay habeenkii. Xaafaddaa iska imaaday, waa joogay, waa joogay. Marka ayaan joogay, haddana waa iska fiicnaaday, alxamdulilaah. Hadda waa wacay, maalin horaa wacay. Waxaan dhahay lacagta meherka ii dhineed iisoo tuur, waa iska xanuunsanahay, habeenka xanuun ma ka seexdo. Marka ilmahan waxaa la dhahay maxay ahayd, adi markaa bil aad joogtid isbitaal ku noqo, kombyuutar issaar, xaaladooda mar walba la soco. Marka waxaan dhahay meherkeyga iisoo tuur, xoolo kale xataa makaa rabiye, meherkeyga isku daaweynaa iisoo tuur. Ma hayo dhah. Sidii waa iskaga aamus, xanuunka iskaga hayste, waxna ma awoodin. Ani guriga hooyadaa iska joogay, kira waa laigu yeeshtay, wax walbaa laigu yeeshtay, guri hooyadaa iska imaaday. Hadda habeen hore, xalamee habeen horaa xanuunsada abtiyow, sidii oo kalea noqday, sidii aa noqday. Waa wac shalaa wac, waxaan dhahay xalaa sidii oo kale noqday walaalo, tookada horena saasaa ii gashee, ma xataa meherkayga iisoo tuurtidaan dhahay, istaal aa ku aad. Xalay indhahayga kusoo jeeda, waayigoo ii baryay. Wuxuu yidhi buuqa ku jira, anaa kusoo waca. Waa shalay. Waa iska aamusay ilaa xalay, waa ka warsugaya. Saakaa waca, waxaan dhahay bow waa kusoo waca idhaahday xalay, ilaa saakan waa kaa warsugaya, maxaa qaldan? Wuxuu dhahay ani walaalay stress dhan ma geli kari, maxay ahayd, wax aan ahaayena ma laha, $3 haddii dan kuugu jirta qaado. Marka abti oo dhibkaas ay haysta, ani waa iska xanuunsanahay.
$3 ma ka jartay marka?
Maya, $3 wuu soo tuuraa, saddexdaas door wuu soo tuuraa, laakiin daawo ma ku haysta abtiyo, waa xanuunsanahay. Laba habeen wallahi indhahayga kusoo jeedaa, ani dhan waa isla barare. Xataa meherkeyga hadduu isii
Hadda ninka hadda meherkaaga marka imisa kuu dhiman?
Hadda $80 ay igu dhimi, 80-kaas abti waxay ii gashaa soomaa.
Deetanka maalinta dhalaysid baa buur ku siinayaa, hadda ha weydiin. Hadda teeda kale haddaa anagu wacno saddexdii doolar uu kaa jarta ka war.
Hadda abti dhalo dhiigbaxa iyo xanuunkii
Hadda haddaa anagu wacno saddexdii doolar uu kaa jarta ka war.
Abtiya wax la-aan i haysa, maxaa sameeyaa? Wax kale meel aan ku ogahana male, xanuun wuu yahay.
Aawe dee marka dee marka ma caruurta kale oo nimanka kale baa rabtaa inay waa korisid, nimanka kalena iyaga ka qaad, labada nin oo kale iyaga ka qaad, carruurtooda ha biishaan, laakiin ninkan saddex doolar ninkan $3 buu maalintii soo tuuraa.
Maya, laba nin oo kale mid asaab haysta ilmihiisa. Maya, hadda isaaqad ilaaha
$3, $3 30 ku dhufta.
Abtiya maanta Haddii la xataa guriga la
$3 30 ku dhufta. Hal mar saddex doolar 30 ku dhufta.
Waa 90.
90 weeye.
Maa ninkaa ilmihiisa caloosha ku jira $90 buu bishii siistaa, ilmaha calool ku jira.
Hadda hadaa ilmihaysan xataa haddaa dhammaanta guriga hadday $90 qof ma ku filan tahay?
Isaga $90 buu soo diray, ilmihiisa weli ma dhalan. Maxaan ku idhaahdaayo, dhegeyso.
Maya, ani xaqayga xataa Ayadaa isku daaweynaa.
Maya dee $80 baa kuu dhiman. Fiiri, $90 baa lagu siiyaa, $80 baa kuu dhiman. Dhegeyso, soo ma aha inaan labadii ninoo kale wacdid oo dhahayd, waryaayada anigana xaq baynu ku leeyahay ilmihiina ahaaya, soo ma?
Maya, ani mid cunmihiisa maba hayo, waa kuu sheegay, ilmihii waaweynka ma hayo, ani aabooda haysto. Laba cun oo yeera la haystaan oo bahdi dambe.
Ma wacda marka ninkaas, ma dhehdeed xaqiga isii?
Ninkaas wuxuu maanta uu helo $2 hadduu helo, hadduu $3 helo, wuxuu helo ma shaqeeyo dekada alkarba oo ka ahaa kirshibooy. Hadduu wax helo usoo tuurinaya ilmihiisa. Dekedan hadda waa iska xiran tahay baryahan.
Ninka fiiri, ninkan kale hadda haddii isagii la waco soo la dhaho, war gabadha $3 u kordhi maa la dhahaa, meese $83 sii shaashada shaaxi wax yar baa ka dhima 500.
80-kii xataa abtaasi ama dhakhtar ha geeyo, asaa ilmaha caloosha ugu wadaa maaho.
Hadda 9 bilood weli maada gaarin, hadda dhakhtar lagaa soo saaray, dhakhtar kale maxaa ku fala, adeer?
Abti waa xanuunsana walaahi, qof oo xaamilo oo dhiig ka socda wax yar miya?
May, hadda abti wax yar maaha, laakiin hadda markii hadda dhaweyd soo cisbitaalka muusoo soo saarin.
Maya, wuu iiga dhuntaa ku dhawayaabee kaase.
De hadda soo lacagta muu bixin isagoo cisbitaalka?
Taleefanaduna waa iga xirtay.
Soo lacagta cisbitaalka muu bixin?
Wax uu bixiyey ma laha.
Yaa bixiyey? Adimaa bixiyey?
Ma bixin walaa, ani muslim ilaaha bixiye.
Muslim ilaahay mee bixi, soos lacagba maaha, soos waa free, maxaa soos lacag wey u leedahay?
Lacag waaye, kombiyuutarka lacag waaye.
$2 iyo $3 iyo $5 iyo waxaas lacag ma.
Maya, $17 waaye kombiyuutarka. Qof walaal qof kaarta weydiiyo Soomaali ku joogto. Dhiigga markaa qofka ka qaadaysid oo dhiigga qofka aad ka qaadaysid, dhiigga ka shubanaysidna calaa qof $12.
Toban iyo toddoba doolar. Walaalkay baa bixiyey, soo taa hadda lahayd, laakiin maxaa haddana u bedeshay?
Maya, walaalkay wuu soo deensadaa ku dhah. Markaas istaala emergency waa maaho, qof ma lala sugi karin.
TikTok hadda ka hor ma timi, walaal?
Yaa adinka halkaas taga, maxaa dhahda bo?
TikTok hadda ka hor ma timi baa lagu yaray.
TikTok haa, waa imaaday.
Haye, meeqa qolaa lagaa caawiyey?
Ani waxaa liiga caawiyey.
Kaamirada gadaal uga deg bal si fiican kuu fiiriya.
Ani waxaa liiga caawiyey gabadhan oo la dhahaa Nataasha ayaan $100 i siisay.
Natasha baa $100 ku siisay kow. Natasha GSS gabadha ayaa le Sacad, haye abeertay.
Aa, qol oo gabar hena qalanjal dhahayana raashina ayaan liigu dhigay, lacagaa liiga siiyey.
Ana qalanjana.
Haa, gabdho oo islaamo naag oo cideyna iyo gabar kale lacag iskugu ka daray. Ma dhaweyn, soonka ka hor Waa soonka ka hor waa taasna.
Iyadana boqol doolar lagaa siiyey. Soonka hadda ka hor.
Aa.
Yaa kaloo ku caawiyey?
Oo TikTok ahaa.
Aa.
Maya, qof kaloo TikTok maya, gabadhan walaashay oo ina Maxamed ayaan hore wax yar isiisay.
Hadda marka haddii ninkii hadeertan lagu garaaco, ninkaas 90-ka doolar bishii bixiya, Oo intuu hadda anagana anaga iga xanaaqo oo koolka intuu jaro $3 kaa jarto, maxaa kuu faa'iidaa? 90-kii doolar jaro.
Abti waaye, waxaa isku daaweeyey xataa walaalnimaha laigu sii waayey sister.
Maya, adigu maadan ka baqayn adigu anaga hadda welwel nagama hayee.
Maya, inuu dadkan Bini'aadan waa macquul waa.
Bes leeda soo dhawow.
Laakiin anaad waxa xaq ugu leelay weydiinaya.
Maadan ka baqayn inuu jarto sidee? Hadda fiiri, hadduu $80-kii u dhaho soo diro oo yidhaahdo meherkeedii waa ka uu 90-kii doolar jarto, waa wareer taasna.
Walaa ayadana ma aqaano, wuu sameyn karaa bini'aadan qofka anoo jiranba istaal taleefanada iga dansa wax walba ka suurtooba.
Baadicadda horta ma joogaa qolkan? Baadicadda yaa ah oo jooga? Haddaan baadicadda 100, $200, $300, baadicadda $200 kaaga qaaday, $100 iyo $300 iyo oo macmacaankaaga iyo waxaaga siistay, soo kuguma filna?
Haa abti macaan.
Walaala, laakiin baadicadda xagee laga helayaa? Innaa lilaahi wa inna haddaan wax xagee baadicadda ka raadiya? War baadicaddow, bal see inii garta dadkaan idinkaga dhex gartaa qolka jooga? Bal farta soo taagta, bal farta soo taagta saa inii garto. Baadicaddu ma dir baa yay galaan baadicaddu?
Xaamilo oo waa markii ilmaha iyo waxaa soo gadato.
Yaa.
Oslow. Baadacadood raadiso waxaa kaaga dhow reerkoogood raadiso, reerkoogood raadiso, iyada suraa ka dhow.
Waxaa kusu jooga bay.
Suraa ka dhow wallah.
Ah, sura ka dhow.
Kana laandheeraysana bixin kara, gabadhooda wax siisan kara.
Cideeda xataa abti ii dhex gal, baadicadda wax ii qaba maayo.
Wax kala laandheeraysan ma jiraan, baadacadda waa
Adaga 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 jooji bal bisinki. Teeda kale adiga dee feeri ma maar walba waa soo noqnoqonaysaa, waa khalad in lay maar walba soo noqnoqotid, TikTok lagaa caawiyo soo noqnoqoto waa khalad.
Ma soo noqon abtiyo, ma soo noqon. Soon ka hor waa marka wax la ii dhigaya ani soonka oo la bil ka dhimantaba.
Dhigu meeqa hadda kala maqan tihiin?
Ani 4 bilood asaanoo bisha afaraad oo ii dhalanaysaa kala tagin. 3 bilood oo nadiif ah marka kala tagin.
Hadda maxaa faa'iiday adiga hadda marka inay uur aa yeelatid oo ilmo kale laguu soo kordhiyo mooye, maxaa kaloo faa'iideen guurarka? Maxaa ka faa'iidaan tirada badan?
Waa calaf ii qornaa waa abtiyo, laakiin insha Allah waa dadaala. Hadda wax badanaa jooga, cunuga igu yar 5 sano joogaa.
Ah, caadi hadda markaa dhashid wiilka la iska guurso oo macalin dugsiga, carruurta dugsiga macalin ku bara reer maley.
Maya, laba yarka dugsi ma uu ii dhigtaa abti.
Caadi markaad degeynaysid macalin dugsiga, macalimiinta dugsiga waa fiican yihiin, qur-aankiina waa kuu baraya, waa mataqaanaayo, maasha allahna ilmihii dee xafa yaa.
Maya, maya, maya.
Adiguna habeen walba qur-aan baa lagu saaraya, ina alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin.
Kuwa anaa ila koriya.
Macalin dugsigu caadi maaha, macalin dugsiga anaa macalin dugsiga weydii beri baa dugsi haysan jir.
Kuwa abti anaa ila koriya, meen kale ma rabo.
Kuwan Allah ila koriyo ma oo ninkii haddeertaan baa saas oo kale inta haddaa markii hore dhahday oo haddana nin kale guursatay oo ilmo kale waa kana. Hadda ma ninkii ma ku garaacnaayo? Adigu ma baqaysid soo maaha? Annagu kuuna xumeena beerkana madooba ku garaacnaa.
Yaa abti.
Ma kugu garaacaayo ninka? Ma rabtaa ma dhahaa ninka waryaa gabadha meherkeeda soo sii, ma garaaca, ma rabtaa adu?
Walaa abtiyo, hadda adimay dhihin hadduu lacagta kaa jirta ka waran.
Aye.
Wax muslimkaas waxa awoodina shay waayahay.
Haa.
Waa ii garaacaysiin, ii garaacay sawirkiisa xataa waa soo diray. Haddii la ii garaaca xataa hala ii garaacani, lambarkiisa xataa waa soo diray.
Marka fiirisa, alxamdulilah, ma inta dheedid oo waxaaba iska daysid intaa ninkan iyo waxaaba la wicinba.
Yaa abti.
Oo intaa ninkan iyo waxaan la wicinba, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ninkan maanta bishii 90-ka doolarku siiya, cisbitaalna waa ku geysan doonaaye, waxba ha iska qasin, ninkan wax waa ogol yahay, la hadalo, cisbitaal i geysa dheh.
Naagnimadaada ma ogtahay meeqa dalqadooda kugu furay? Meeqa dalqadooda kugu furay?
Aniga?
Haa.
Labo.
Ma caadi dee la hadalo adigu soo ninka ma jeclid?
Maya, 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 maya. Hadaa jeclaa mar hore soo ceshanaa maha wax badana haddaba kala maqanaa rafaadaya.
Sariirtii ma qaat?
Yaa?
Sariirtii iyo aqalkii ma qaat uu ku dhigay?
Maya.
Waa isku soo celinaynaa, waxay kuu soo celinayaan aada rajactu haddaad
Maya abti, maya.
Maya, waa kuguma fiirsan kara darxumada miyuu ku dile?
Maya, ma idilin, Ilaahay nin idil.
Darxumada ma lagugu fiirsan karo, ilma aabahood lama kala dheereeyo. Ninkan ku gacan farsayr adigu mar sabir, mar baa la sabraaye, dunidan waa hal mar, laba mar maaha.
Marina aamus abaa, maya abtiyo.
Maya dee iskeeda Ilaahay isdeji, xanaaqa kaa badanay iyo walacay uurka hadhow markaa dhashid baa laga yaabaa inaa ogaatid. Ninkaan la hadlo, aan ku idhaahda reerkaaga soo cesho, ilmaha yarkaana iska daa, ilmaha yarkaana ka fogow, anaa la hadlay.
Maya abtiyo, nin istaalba iga dhaqaajiye ma rabo, Ilaahay meel wax kheyr qaba Allah isiiyo. Maya.
Ninka hadda waaba guursaday miya? Qof baa iisoo qoray xalay buu ku aqal galay. Xalay buu aqal galay.
Maba ka warqaba, maba is aragnaba ani asi maalintaa kala tagna waxaa iigu horeysay habeenku istaalka geenaa wejigiisaba, kadibna ma is arkin, ka horna ma is arkin.
Wuu sidciyey ninka, ma rabto dee gabadha.
Maya abti, ma rabo, Ilaahay ma iigu soo celiyo.
Guriga kirada bishii waa mise?
Guri abti oo kire waa laigu yeeshtay $80 laigu yeeshtay.
Bishii waa mise?
Marka waa awoodi waa 2 biloodaa laigu yeeshtay, waa awoodi waaye. Guri hooyada hadda jooga waa la soo degay.
Meela joogta? Guriga hooyadaa baa joogtaa?
Haa.
Raashinka iyo biilka iyo hooyada ayaa la cuntaa iyo waxaa.
Maya, hooyada qof waayeel waa abtiyo, qof waayeel qofna u shaqeyno waa.
Saa dhabel qolalka gurigeena tus iyo jikada iyo tus bal guriga noloshiisa tus, kaamirada sii jeediyo.
Diyaar waa. Kaamira see loo soo jeediyaa?
Moobeelka sii jeedi, moobeelka un sii jeedi.
Jikada waa kana.
Maasha Allah, haye, clean.
Yaa.
Maasha Allah. Hooyo miyaa qofka wheelchairka?
Haa, hooyo waa go' la'aan waa.
Ah.
Hooyo waa. Anaa buuqa igu soo baxay, qayb kale ah imaan oo cid kala deganta kursi isinaa. Qeyba cid u deganta oo kire abti.
Surre haddaan hadda $300 kaaga qaado ma soo laabanaysaa?
May abti, insha Allah ma igu arkaysa.
Surow, surow, balkaalaya $300 gabadhaan siiya walaca. Ninkiina in la gabadhaan u wacno waa qalad. Ma rabto inay biilkeeda iyo waxaa laga jarto. Gabar hooyayo uur la weeye. Surow, balkaalaya soo qabsada oo $300 kala qaata. Dhowr qof waa kala qaadan kara, qolkana waa joogtaane. Ina Maxamed kuwa kuma furnaada ogow. Alliance ma haysatid. Xitaa hooyadaa u diranina qalbi saaf u dir. Hataa waxaad diraysaa ina Maxamed waa la ii soo diray. Teedii baa bixinaysaa maalin walba. Ah.
Surro yaa ka ahayd horta ii sheeg. Qubays, qubaysna yaa ka ahayd?
Talweyne.
Tolweyne. Yaa jooga marka qubays? Waxa ay ugu yeertaan Iron Woman meeda alla Iron Woman baa meelahaas meel walba markii lagu arko falanqay qaadanaysaa. 13 daqiiqo ma neefsanayso, bal may cibaadaysata 13-ka daqiiqo. Qof markii la yidhaahdo surraa caawi, ma caawinayso. 90-ka waa kaasaa meelahaas wareegaysa. Falanqa 15 daqiiqa bay qaadanaysaa. 15-ka daqiiqo waa sur kaala ku caawi. U yeera, u yeera Iron Woman, u yeera gabadha abtiga oo ahaa ee ku yeera.
Kalo waxaa kaloo qubays ahaa isaguna madaxweynaha dir markii xataa Naqsandheere kii markii dirta madaxweyne noqday.
Sandheere.
Ah.
Digi hadeertan deeqa looco, ma deeqa looco yuu yahay soo qubays ma?
Waa qubays isaguba.
Deeqa looco waa u sheergarayne. Deeqa looco aawe? U sheergarey deeqa looco. Surow soo qabsada, surow baafin 10 minutes waa idinka ayna baafinayna. Kaala arrintan la wareega, kaala arrintan la wareega. Iigu baneeya, iigu baneeya daaqado, iigu baneeya laba daaqadood.
Anaa u dambeeyey. Joog, joog, awow, awow, joog.
Haye, 10-ka daqiiqo kusoo qabsada marka. Bismillaahi raxmaan raxiim. Waa Surre dir weeye, waa Surre dhibagii mataqaanaayo mudugtaan iyo meelahan ka tali jirayoo mataqaanaa dartan mar dhow xitaa nimanka taajiraya ku jiraan meelaha baloodyada shidaalka laga helay Aalu Sacuudka 5 yearska soo socda Soomaalida. Kaala qubayso, gabadhiina la fakada, kaala gabadhiina la baxsada. Surow kaalaya, 9 minutes baa inii haray, sagaalkiina daqiiqa. Kaala gabadhiina kula baxsada. Gabar xaamilaa oo 9 bilood caloosheedu kusii dhowdahay galaysa uur leh, ninkii qabay uu ka cararay, ka tegey, uu furay, ee dayacanta guriga hooyadeed iyo aabaheed joogtaan, waxba haysan. Bal kaale, idinkana sadaqa inii tahay, kaalaya. Yaan soo qabtaa? Waryaan soo qabtaa? Horta dadku wanaagga waxba kuma qabo. Kaale, qof walaala ehela oo meel saaran oo ehelka kulaa haddaa xoolo haysatid oo kaala saan oo kale. Marka anagu ini leena anagoo cidna caay, kaala in adeerkaa wax ku in adeerta wax ku sadaqaysa naga ta caaynaga maaha. Kaalaya in adeertiin wax ku sadaqaysta. Suro soo qabsada. Innaa lilaahi wa inna makaashish bay qaataan reerkan. Talweyne ma joogo ina Maxamed boqolka xisaab maaha, ma la xisaabinayo. Siira lagu hayaa, siira lagu hayaa, siira lagu hayaa. Sagal Siman, haye, are you Surre?
Waan idin salaam.
Ma Surraa tahay?
Soo dhaweyn adeer.
Maya, maya walaale, idinkay soo qabtay, anigu dhegaystayaal baan ahaaye, Surre mehe.
Naga tagday marka Surre raadinayna, annaga kuu baahan ad hadda. Deg bal deg in adeere in iyo boqolkee.
100 aniga laygu soo diray hadda.
May de waxayna Maxamedteeda xisaab maaha dee.
May, ina Maxamed maahan, gabar waa kalaa isoo wacday walaahi, 100 dira jiray oo dira.
Okay, oo dira. Okay, 100 baa binihaynaa marka. Suro iyo dirow $100, $100. 7 daqiiqo. Ilaahow ceeb astur, ilaahow ceeb astur. 7 daqiiqo iyo Sure, gaar ahaan qubays, $200 baa nii dhiman. Qubaysow, $200 baa nii dhiman niyahow. Laakiin $200, ilaahow rabbi raxmaano ka soo saar, uga soo qaad. 9 bilood calooshuba bannaankay taallaa yaa.
Haa abti, haa.
Inaa lilaahi raaji. Surow, surow, inimee suraha kaasii jeeda, ha isku sii jeedin.
Qubayska kaasii jeeda ha isku soo jeedin. Qubaysow kaale. Alayhi salaamullah. Qubaysow soo qabsada. Qubaysow soo qabsada. War qubaysow soo qabsada. Naga xir abti.
Qubaysku waa reer fiican oo waagooda lacagta bixin jireen. Waa bixin jireen lacagta.
Iron Womankaada naga cidna macaan, annagu warday baa nahay. In adeertii wax ku sadaqaysta hadda waan idin yeeraynaa, khayrkaanu kugu yeeraynaa, khayrkaanu ii baafinaynaa. Kaale dadkiina wax siistaan leenahay. Haddaa wax siin weydaana dee.
Keenta wallahi Iron Woman way timidee.
U yeero, soo qabta Iron Woman. Iron Woman waa kuusoo dira abti, soo qabso.
Kaalay salaamaya.
Soo qabso abti, soo qabso.
Niyow waa Caydid.
Muskafe ii deg.
Ma
Ina adeere dee, ina adeere dembi ma raba dee. Hadhow waa maalinta yowm alqiyaama sur oo dhan ay haysta iyo qubays oo dhan ka hor ilaa uu dhacay.
Maya, dirtu isma qabsata, nin wardeeya taa waxba laga qori maaye, lagu soco.
Waxba ligu socon maayo gabadha $200 baa u dhiman gabadhan.
Midda kale, meesha Qolkan dadaa nagu matela, dadka nagu matela markay surro maqlaan maxay u dhabacdaa? Habar Jecel iyo Habar Awal iyo Garxajis markay maqlaan baa soo yaacaan. Isaaqow, qolkan idinkaa dir u fadhidiisa ma ogdin, gabadha lacagta siiya. Maclaa shaytaan ku yaal.
Salaamu calaykum oo
Meewo diyaar.
Wacalaykum asalaam ustaad.
Bixiya wixina lagu tabaaba, wixina lagu tabaaba waa gunnime, lacagta bixiya. Maxay tahay suraha la baafinaya qolkan aan meelka ka
Waaye qaybta suraha bixiya, qaybta saaqan bixinanaya. Marka waa yaraadeen.
Bixiya, maxaa bixinaysa?
Wallaahi bilaahi tallaahi aftahnimo loo dhasho meeshan, maasha Allah.
Bixiya dee, haa.
Oo kaale Isaaqu dir ba aaminsan yihiin inay yihiin horta.
Inay Maalmihii ugu dambeysay ha intay nala joogaan ka faa'iidaysanayna, ma fahamtay? Ramadaankii lama gaarin, ramadaankii baxaray adeerkay markay timirta doontaan.
$100 ba calaaya kulli xaal gabadha loo hayaa isla 4 daqiiqaana haray, laba boqol oo doolar baa dhiman.
timirta lama gaarin, ramadaankii dhammaaday. Lacagta saddex 100 waxaa hayso, maxaa la dhahaa? Qalbi saafi.
200 oo kalena waa loo hayaa gabadha deji oo silo walaalo waa loo ayna Maxameda u diray 300.
Maasha Allah, wallaahi bilaahi tol igu bannaan jamhuuriyadda goonigeed isku taagtay madaxa bannaan, guulaysta ilmaha.
Daqiiqad ahaan miyaad sii daynaysaa ku dhiiba?
Haa.
Ay sii daa.
Quraan buu ma aqaane.
Isku day, isku day, isku day.
Jamhuuriyadda madaxa bannaan ee goonida isku istaagtay ee Soomaaliya meel saartay si toos ah ee Netanyahu meel saartay, nacalaa shaytaan ku yaal.
Isku day. Gorgor kugu soo bedela. Stylishna waa gabar gaadsan oo laandheerada Iron Woman waa ku sidee.
Ay Scorpio Scorpio Stylish baa dhameeyey, laakiin Ozil, adigu caqligaaga
Stylish haa in adeertay haa.
Iron oo 13 daqiiqo falanqo oo non stop qaadanaysa baad aftahanimo ka waayeysa horta, Ilaah baan kugu dhaarshay.
War waa neeftuuraya, war waa neeftuuraya, waa
Oo kaala sultaan hadda ka xiro ku iraada 13 bay qaadanaysaa, bal miya tasbiixda qaadato aniga lahaad.
Muud gala, muud gala. Stylishay, thank you very much. Awalba waa ogaa gaadsan qani meesha iga jira inuu dad iga jiro.
No, inantaana Scorpio u mahad celi.
Hadda muud gala.
Scorpio waa qoloma, Scorpio waa qoloma.
Scorpio soo sheeg qabiilkeeda.
Waa gabadh suraa landheera waqsi.
Okay, Scorpio waa sure.
Sheegtay inay
Okay, Scorpio waa sure, ha waa sure.
Scorpio
Iyo gabar, laba gabdhood oo sura, laba gabdhood oo sura iyo gabar gaadsan qaniya. Wasaas.
Maya, hal gabar Isaaqa, gabar sura ah.
Gaadsan qani.
Gabadha kale waa Isaaq.
Maya, qalbi saafi, qalbi saafi.
Qofka qalbi saafi u dira waa Isaaq walaal Oosiya.
Ha, qof Isaaqa iyo laba qof oo waa Isaaq iyo Gaadsan iyo Surre.
Waa jamhuuriyaddii barakaysnayd yaa.
Waraa waa saddex.
Iyo Surre.
Gaadsan May, maaha, maaha, war maaha, waa laba suraa iyo mid gaadsan.
Allahu akbar.
Stylish ma sur Isaaq ma u taqaanaa?
Stylish waa Gaadsan.
Stylish waa gaadsan.
Adigu musulla u haystaa.
Qofka Isaaq waa markaad sheegaysid.
Dee qalbi saafi u dir qofka.
Qofka qalbi saafi u diray waa Isaaq.
Muud gala, muud gala idinka ilaa
Waraa 300 dir oo dhan baa ka soo shaqeeyay.
Waa dir, waa dir, waa dir.
Fiiri, fiiri.
Waa dir, waa dir.
Maasha Allah.
Oo siloo ma hadlaa.
Sida.
Taas waxay caddaynaysaa midnimada beelaha Direed, ma fahamti? Si toos maalmo dhaweyda ilmana laga qaatay, koomihii aan ku maqnayn. Marka hadda gabdhaha umula, gabadha iyay urku leedahay, kaasaan ku bedelanayna cunugii laga qaatay jaarse.
Baada cadda.
Cadde.
Bas waay, kaasaa galaya booska jaarsa, kaasaan haysanaa. Citizenship suraa la siinaa, ma fahamti? Si toos waxaad dareemaysaa cunugaas mideeya waa in la dhaha hadduu wiil noqdo reerkiibuu isku keenay Gaadsan oo Etoobiya salkeeda iyo Bakool ka Timid.
Insha Allah.
Jamhuuriyaddii gooni isku taagnayd.
Walla bila tala baadacadda inaysan soo raadsanayn baa ogtihiin. Baadacadda awood idinku tuhmeen.
Baadacadahaasaan qaadanayna annaga oo mareexaa soo indhaha nooma shidan.
Awood kuma tuhmin.
Annaga oo soo mareexaa indhaha nooma shidan. Nin aftahana noo keenteen oo abtigee iyo mid waxaa noo keentay maanta afar kafee baan cabayo, waan istifaaci sidii shalay oo kale noqon maaye.
Damareexan
War kafee cab buu leeyahay oo markaasuu leeyahay kii afaraad baa marayaa qaxwade. Kii afaraad baa marayaa.
Kaa kii jaarso Mukhtaar bisika bisika.
Mukhtaar afar kafeeyaa siisa, wuxuu dhacsadana male. Miir waxaa ugu dambaysa oo silow dadkiina kor jooga waa mashquulsantiin, qolooyinka hoos jooga wax badan ma oge. Miir waxaa ugu dambaysa codkeeda markii la shiday ay tiri cunuga 2 sano markuu jira baa ilmahan magacooda siiyee, waxba dowladda kama qaban karo, ina qoranaa ku qoran. Markay tiri dib yaa u arka Mukhtaar inuu kooma gala u malayna maalintaas.
Wuu soo laabtay, soo laabtay, soo laabtay. Okay, ina Maxamed madaa iskugu diraya yaa waa qof ha u dira nambarka ka qaada.
Haddana lix kafe. Lix kaloo kafeeyay soo siiyeen. Lix kaloo kafeeyay soo siiyeen.
Lix kaloo kafeena soo siiyeen.
Nacalaa shaydaan ku yaal.
Baadacadda biil buu baxsadaa.
War waa mahadsantihiin, war waa mahadsantihiin.
Baadacadda biilkana waa baxsadaa, mana qaadan kartaan.
Gabadhaasaytii maxaa la dhahaa Baadacadahan la tegaynaa.
Horta ha soo dhasho saddex boqol oo ku dhasho. Horta maasha Allah, 300 oo ku dhasho.
Habar yar ama eedo.
Nagama waayin. Horta maasha Allah.
Gabar yar oo qurux badan waay. Baadacadda maxaa ka doonta jalaq walaqdooda ma fiicna istaahila sheegaysa.
Also shaqadan gelayahay waxaad hoosta ka eegtaa gabadh qofay ku qoranta isku filan ma garan. Gabadh la dilay, ninkeedii baa dilay, Hargeysa joogta ma garan.
Ma dildil ah?
Ninkeedii baa toorey la dhacay.
Ma dildil ah? Ma dildil ah?
Wuu dilay, dil dil ma garan.
Nayda 50 cent iyo adigu tooradii qalinbeeraha ismid baa u taqaanaa. Ma toorey mise qalinbiire? Waa ku sidee?
Toorey gabadh way dilantahay ma garata, isku filan baa ugu qoran, kiiska uu adeegaya.
Meeqa xabaa ku dhacay?
War ma garanayo, way tirinaynaa in soo qabso ku dhici isku filan ma arkaa.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Laa xawla walaa quwwata illaa billahi alcaliyyil cadiim.
Waa idinka tagayaa, waxaan u rajaynayaa gabadhaas la dilay inuu Ilaahay
Way dhici kartaa inuu qalibiro yahay laakiinse
sug 50 cent oo abar yar. Osilow gabadhaas isku filana waxaan u rajaynayaa ninka dilay inuusan garawa ka imaan si kiiskeeda ay cadaalad ugu hesho oo Soomaalida kala noqdo. Ma maqlaysa abti macaan? Si toos waa Ilaahay Cabdi Ciise iyo Muuse Ciise iyo kama dhigo xaafadaha kale ha aado maxkamadda cadaaladeeda heerka sare markay tagto.
Manaal soo qabtaa u dega Manaal.
Ay ninkaas noo soo qabo.
Mana laa watan.
Anaa degay, anaa degay qaraab, anaa degay, anaa degay.
Okay. Alxamdulilah rabbil caalamiin.
Kiiska ay wado weeye Najma Carab maaragtay waa gabadhaas soo jiida aniga ma soo jiida.
Qolku waa dhex qolku waa dhex iranay.
Soo qabta.
May.
Dee gabadhi soo qabaninba isagoo hadda imid.
Ina Maxamedey, waxaa daani ka qoraday gabadhan aad 300 lambarka ka qortaan xaggiina ka sugaya aniga.
Oslo. Oslo, Oslo, ina Maxamed haysta gabadha lamarkeeda haysta, gabadhan iska fasaxnaya, ina Maxamed iska fasaxana.
Sagal Axmed, ina Maxamed nambarkeeda ma haysa Sagal?
Haa.
Iyadoo saarna u diraabo.
Okay.
Waa ku salaamayna isaga Allah ku fududeeyo walaal.
Isku filan, isku filan soo raadshi, soo qabta, isku filan soo qabta. Gabadhii surure Ilaahay naguma ceebin, gabadhii qubays, alxamdulilah, 300, alxamdulilah rabbil caalamiin. Niman laandheerayaala oo gaba oo nasabaati.
Maanta ay fiican
Ina adeeray, teeda kale mid samee, qolalka kale ha tegin. Haddii ninkaaga hadda la waco oo $90-ka uu kaa jarto, dan iyo faa'iido kuuguma jirto. Fiiriday, qof walbana usiloo kale ma ahan oo taada ka fikira. Dadkan kale meeshan anagu bilaa dareen baan ah, marmar baa dareenka nagalaa mooye, laakiin markaan soo galan anagoo beerkuna madooya, bilaa dareena oo aan cidna u turayn baa wixii auto wixii Ilaahay naga siiya ma sheegin de bagan la. Hadda ninkaaga waa wici karay, waa dhihi karay gabadhaadu halkan bay joogtaa, saan bay rabtaa, saan iyo saan, lacagta $90-ka buu kaa jaran lahaa. Jooji TikTokani, waxaan ha u baran. Get the fuck out of here. Meeshan waa 300 gabdhaha kuu bixiyeyna u ducee.
Khayr alaasi meesha kasoo bixiya, bedel khayr qaba Allah ugu bedel abtiga.
Abaa wuu diidayaa nambarkaaga, 300 hal mar looma soo wada diri karo, 250 uu kusoo diray banaan 50-ka banaan.
Culeyska ay qaadaan Allah ka qaadaayaan meel kastay joogaan.
Amiin. Kontonka ka saar, kontonka kale ka saar, 250 baa kusoo dhacay. Meel kalena haddii lagugu arko adaa isceebiyey hadeer ku ogow.
Ha, weliba anigii Scorpio xoog xagga sheertida waa wada shaqaysaa, haddaan meel kugu aragna waa kuu dhamaatay.
Dadkii yaa ii kaceen meel
Waagaa noogu barya TikTok.
Maya, dadkii yaa ii kaceen, meel kale uma socdaa.
Haye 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 haye, ina Maxamed ala kuusoo dirs.
Anay 50.
Kontonka ka saar, 250 bay kuusoo dirtay, lacagta kugu jirta ka banne.
Rosil waa dhamayseen miya? Maasha Allah, mar haddaa dhamayseen. Ayro.
Xilli damaad timid, xilli damaad timid, waan ku salaamaya.
Waar maya, mid kale aan waday, waa mid kale aan waday. Maanta wax nagu dhacay garan maayo reerkii qubays. Mid kale aan qolka Daahir ka soo kaxiyay, hadda kiiskeedii WhatsApp kusoo dhameeyey. Uqubaa nagu dhacday maanta.
Ma soo goosateen maanta?
Haa wallahi, haddaan soo dhameeyey hawsheeda, laakiin maasha Allah weliba weliba waxa qofka markaa TikTok ka dejiso, qofka wuxuu kugu noqonayaa, ma ogtahay, Oslow?
Shidaalaa laga
Caadi.
Oslow, markaad qofka soo dejiso, qofna wuxuu kugu noqonayaa, ma ogtahay, reer adag buu qofna kugu noqonayaa, qofna wuxuu kugu noqonayaa reer markiiba gobow hawshii kula dhameeya, ma ogtahay?
Wallaahi oo bilaa been maaha, wallaahi beentaa maaha.
Marka maasha Allah, hadda WhatsApp baan saa u geeyey markii raashin bay lahayd dab ha la ishdo, WhatsApp baan geeyey, isla daqiiqadiiba af saddex qof oo meesha saaran baa minkunu ballan qaaday, iyaduna waxay rabtay wax dab u shida.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Sagale waxaad samaysaa adigana wuu kula
Sagala ku saxaabta waan ku salaamina sagala sagala.
Waan u diray, waan u diray, waan u diray.
Maasha Allah, sagale adiguna qof fiican.